Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa maanta waxa uu ka shaqaynayay bilicda gobolka Banaadir, isagoo maanta dhir ku abuuray degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Injineer Yariisow oo ka hadlay horumarka gobolka Banaadir sidii kor loogu qaadi lahaa dhammaan degmooyinka oo idil ayaa yidhi:
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka uu ku jiro guddoomiyaha degmada Waaberi, dhammaantiin bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ujeedaan maanta geedo casri ah ayaan ku beeraynaa magaalada Muqdisho, ujeedadana tahay inaan soo celino bilicdii. Annaga maamulka gobolkana, maamulkii shacabka nahayna, waxaan hore u ballan qaadnay in shacabka loo adeego, bilicdii la soo celiyo, magaaladan sidii barsamaadkii ahaan jirtay ay ku soo noqoto. Tan waa tusaale, waa bilow shacabku u bilaabeen, laakiin waxaan rabnaa qof kastoo Soomaaliyeed gurigiisa hortiisa inuu geedo ku beero, qof kastoo Soomaaliyeed inuu bilicda nagala qayb qaato, waayo magaalada madaxda haddaanan bilic ka dhigayn annaga Soomaaliya oo dhan bilic ma noqonayso. Marka waa wax isku xiran, waajibna wada saaran waaye, annagana waajibkaasna kasoo dhalaalno, waa waxaan u dhaaranay maamulkan u hayno. Sidaas daraaddeed maaragtay dhammaan bahda saxaafaddana waxaan ka codsanaynaa wacyigelinta arrintan u baahan tahay inaad nagala shaqaysaan sidii bulshada meel walba joogto loo gaarsiin lahaa ahmiyadda ay noo leedahay dalkeena inaan dhisanno. Soomaaliya Soomaaliya iskale, cid dibadda aan wax ka sugayno ma jirto, waa inaan annaga isku tashanno. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin.
Geesta kale, guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa kormeer ku tegay xaflad ka socotay hoolka weyn ee Sahal. Waxaa ka socday bandhigga waxbarashada ee Soomaaliya, iyadoo goobta ay ku sugnaayeen madax, aqoon-yahano, arday iyo bulsho weyn fara badana. Waxaa goobta hadal ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow oo ka hadlay sidii ardayda Soomaaliyeed ee u heli lahaayeen waxbarasho lacag la'aan ah, asagoo sheegay in uu asaga ku soo bartay si free ah oo uu ka soo baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu carabka ku dhuftay in uu diyaar la yihiin dhammaan maamulka gobolka Banaadir laguna heli lahaa waxbarasho lacag la'aan ah. Waa kan asagoo ka warbixinaya arrintaasi.
Lagu qabanayo bandhigga waxbarashada Soomaaliyeed waxay ka tarjumaysaa runtii sida waxbarashadu ay u soo hagaagayso. Waxay ka tarjumaysaa caasimaddu inay u diyaar garoobayso inay caasimadaha kale la tartanto. Waxaan rabaa inaan marka hore si gaara ugu mahadceliyo dhammaan dhallinyaradii, gabdhihii, wiilashii wakhtigooda geliyey, ka fekeray fursaddan oo kale in la siiyo ardaydeenna Soomaaliyeed oo aan u aragno inay muhiim weyn u tahay. Marka Ilaahay ajari xasanaadheeda ka siiyo. Midda kale, bandhigan ahmiyad gaar ah ayuu leeyahay, u leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Ahmiyaddaasna waxaan rabnaa in looga faa'iidaysto sida ay tahay. Soomaaliya marxalado badan bay soo martay. Berisamaadkii waa la socotaanoo waxbarashada aad baan uga horreynay waddamada Afrika oo dhan. Aniga waxaan ka mid ah dadka nasiibka u yeeshay waxbarasho lacag la'aana, dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad kusoo dhigtay, kasoo baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed annaga aragtideena fog waxay tahay qof kastoo arday kasta oo Soomaaliyeed inuu helo waxbarasho tayo leh, waxbarasho oo aan free ah iyo waxbarasho runtii la jaan qaadi karta waxbarashada adduunka kale. Waxaa hubaal ah dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka firfircoon yihiin, ka fahmo badan yihiin, ka aragti dheer yihiin, runtiina caalamka meel kastay tageenna aad iyo aad loogu ammaanay, ha noqoto kuweena qurbaha jooga. Waxaa kaloo iyadana aad loo ammaanay gabdhaha Soomaaliyeed oo runtii qurbaha markii waxbarashada ay noqotay fursad helay, runtii aad uga horumaray wiilashii. Iyagana waxaan leenahay ahmiyad gaar ay leeyihiin. Sidoo kale gabdhaha Muqdisho iyo goboladan waxaan rabnaa in macallimiinta iyo mas-uuliyiintaba ay ahmiyad gaara siiyaan, waayo gabadha markay waxbarato qoyskii waxbartay la mid yahay. Waxbarashaduna waa aasaaska nolosha. Ummad walbana waxay ku horumarto waxay tahay sida waxbarashadeedu u horumarto. Marka runtii maanta waa maalin weyn oo rabno dhallinyarada Soomaaliya meel kastay joogaan inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaa naloo sheegay halkan Ardayda ka soo qalin jebisay dugsiyada sare inay fursad u tahay loo diyaariyey khubaro kala talisa siday waxbarashadii jaamacadaha heerar kala duwan u dhigan lahaayeen. Ardaygu markuu dugsi sare ka soo baxo waa marka uu mustaqbalkiisii meeshii uu ka aadi lahaa uu go'aan ka qaadan lahaa. Go'aan qaadashadaas waxay ku xiran tahay macluumaadka uu haysto, waxay ku xiran tahay sida talo loo siiyo, waxay ku xiran tahay sida waalidkiis iyo macallimiintii wax soo baray iyo asxaabtiisa ugala tashado, kadibna meelaha uu ku fiican yahay uu aado. Qasab maaha qofku inuu jaamacad maadada uu baranayo uu runtii marka horeba uu dhaho ani maada hebel aan iska rabaa, asoon ogaanin sababta. Waxaa la rabaa in qofka lagu qanciyo sababta maadadaas uu baranayo, ma yahay waxa uu maaragtay ku fiican yahay, xaggeese hadhow mustaqbalka uu rabo maxay tahay. Arrimahaas oo dhan marka waa fursad kale oo maanta bandhigan ay siisay loona baahan yahay in aada looga faa'iidaysto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Yariisow ayaa in badan waxa uu u taabta bandhigan oo ku soo muujiyey sidii ay ahaan lahayd bulshada idil dhammaanteedna ay wax ku qabsan lahaayeen. Cabdiraxmaan Siciid Xasan, Cabdiraxmaan Talante, TV-ga Galmudug, magaalada Muqdisho.